Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Biidn illaahi subxaana wa tacaala, sida aada maqasheen, waktigan kooban waxaynu taataaban doonaa mowduuca ku saabsan da-yarta, waxyaabaha sababa inay leexdaan iyo waxyaabaha dawo u noqon kara cudurrada iyo aafooyinka ku dhaca. Waxaynu ogsoonnahay qofka bani aadamkaa cumri xadidan buu leeyahay oo maalin bilaabma maalinna dhammaada. Cumrigaasina wuxuu maraa maraaxil kala dambaysa. Sinu atufuula ayaa jirta, da-da sabinimada ama caydinimada, sinu shabaab da-da dhalinyaronimada, sinu kuhuula da-da qofka la odhan karo waa garhmadoobe, iyo sinu ashaykhuukha da-da odaynimada ee qofku da uu noqdo. Marxaladaha qofka bani aadamka cumrigiisu uu maro, marxaladda ugu muhiimsan waa marxalatu ashabaab, marxalada dhalinyaronimada, oo loo badan yahay inay bilaabanto markuu qofku qaan gaadho ilaa qofku 40 uu ka gaadhayo. Marka biidn illahi subxana wa tacaala, inagu cidda aynu la hadlayna ama aynu ka hadlaynaa ma aha qofka qaan gaadhay ilaa 40 jir iyo wixii ka yar, xataa kuwa garaadsaday weli aan qaan gaadhin ayay muxaadaradeenani biidn illahi tacala ku saabsantay. Muxaadaradu waalidkay la hadlaysaa, bulshaday la hadlaysaa, goobaha tacliintii waxbarashada ayay la hadlaysaa, macallinkay la hadlaysaa, muqararka iyo almanaahij daraasiya ayay la hadlaysaa, waxay la hadlaysaa dhalinyarta, waxay la hadlaysaa kuwa aan weli gaadhin xadka dhalinyaranimo ee ka yar laakiin garaadsaday ee wax fahmi kara. Marxaladda markaa cumriga isku daro waa marxalad aada u qiimo badan, waxaana qiimaheeda tusinaya dadka da-yartaa maanta haddii ay yihiin lab waa ragga berri, haddii ay yihiin dhadigna waa dumarka berri weeye. Waa midhaha mustaqbalka iyo shacabku halka uu rajadiisa ku xidho bacd allahi subxaana wa tacaala. Waana tharwat lwatan. Waddan waliba wuxuu leeyahay khayraad. Khayraadku way noocyo badan yihiin, macaadinta khayraada baa la idhahdaa, xoolaha nool, beeraha iyo wixii lamida. Khayraadka uu waddan haysto ee u qiimo badan waa dhalinyartiisa. Hadday dhalinyartiisu noqdaan kuwo toosan oo noloshan kaalin muuqata oo raadle ku leh, waddankaasi diin ahaan iyo adduunye ahaan buu u horumaraa. Hadday dhalinyartiisu noqdaan kuwo gaba kaalintoodii, waddankaasi diin ahaan iyo adduunye ahaan labadaba wuu habsaamaa. Xagga dumarka waa muhiim, waa hooyooyinka berri. Hablaha maanta waa hooyooyinka berri, iyaga ayaa dhala oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigaa jiritaanka ragga waaweyn iyo dumarka nolosha raad fiican ku yeesha. Hadday culimo tahay, hadday tahay dad hal abuur yeesha oo adduunyada wax nafci iyo qiimale kusoo kordhiya, hadday tahay dad hogaamiyeyaal ah oo waddada fiican ummadooda iyo bulshadooda ku haga. Marxaladdan dhinac kale haddaynu ka eegno, marxaladda dhalinyaranimo waa marxalat alquwa, waa marka qofku u caafimaad badan yahay, xooggiisa iyo awooddiisa iyo tamartiisuna ay joogto, weliba ay tahay mid soo kordhayso habeenna habeen aan ku darahayn. Waa marxalatu nashaat, waa qofku markuu ugu firfircoon yahay, waana markay ugu badan yihiin fursadaha qofka bani aadamkaahi adduunyada dusheeda uu ku helo, hadday tahay aqoon la barto iyo shaqo la qabto.
Iyo ikhtiraac iyo hal abuur iyo fikir wax lagu soo kordhiyo. Islaamku maadaama uu yahay diin samaawiya oo waxyi Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey, Ilaahay subxana wa tacaala isagaa dadka abuuray da-yartooda iyo waayeelkoodaba, cid Ilaahay uga xogogaalsanina ma jirto. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Qofka bani aadamka marxaladaha noloshiisa Ilaahay baa abuuray, Ilaahay cid ka taqaanaana ma jirto. Marxalad waliba qiimaha ay leedahay Ilaahay baa subxaana wa tacaala cid walba uga ogaal badan. Walihaada waxyigu wuxuu tilmaamay marxaladdan inay tahay marxaladda ugu qiimaha badan maraaxisha qofka bani aadamka cumrigiisu uu maro. Rasuulku caleyh afdal salaatu watasliim axaadiis tiro badan buu kaga hadlay dhalinyarta. Axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa marxaladda dhalinyaranimo qiimaha ay leedahay iyo siday u mudan tahay in la ilaashado, laga faa'iidaysto oo lagaga faa'iideeyo wax anfacaya qofka adduunyada intuu joogo iyo aakhira marka Ilaahay subxana wa tacaala la horgeeyo. Wuxuu aada uga digaa islaamku in la dayaco fursadda qaaliga ah ee ku jirta marxaladda ka mida maraaxisha cumriga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida uu wariyey Xaakim: ikhtanim khamsan qabla khams. Shan arrimood waa arrimo qaali ah oo qofka maal gashada ee ka midha dhashada aada uu u faa'iidayo. Shanta shan baa ku xiga iyaga aan la qiimo ahayn oo fursadihii shanta ka horeeya ay lahaayeen iyagoo aan lahayn. Shantaa nebigu calayhi salatu salaam wuxuu horreysiiyey shabaabaka qabla haramika, dhalinyaronimadaada ka faa'iideyso, ka khaniimeyso inta aanad gaboobin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax gaara uu xadido uu yihi waxaa kaga faa'iideysana ma jirto. Macnaheedu waa wax kasta oo ku anfacaya oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ogolyo raalli uu ka yahay, waxtar adduunye adiga kuule ama khalqiga iyo dadka kale adduunyada kugula nool, iyo wax kasta oo kuu noqonaya sahay aakhiro. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Tirmidi wariyey: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Qofka bani aadamka ay maalinka qiyaame Ilahay buu subxana wa tacaala hortaagnaanaya, halkaa ka dhaqaaqi maayo ilaa la weydiiyo afar arrimood. Afartaa laba qofka bani aadamkaa cumrigiisay ku saabsan yihin. Taasina waxay noo muujinaysaa qofka cumriga oo ah waktiga noloshiisa qiimaha uu leeyahay. Waata keentay Ilaahay subxana wa tacaala si uu qiimihiisa u muujiyay inuu ku dhaarto: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Afartaasi arrimood mid waa qofka cumrigiisa, can cumrihi fima afnaah. Qofka cumrigiisu uu dhammaanaya shaki la-aan, maalinta uu dhinta ayuu cumrigiisa dhammaaday. Cumrigiisu waa maalmaha uu nool yahay ee adduunyada dusheeda uu joogo. Cumrigiisu wuxuu ku dhameeyey waa la weydiinaya, sanadadii iyo maalmihii adduunyada dusheeda uu ku noolaa. Wa can shabaabihi fima ablaah, waa su-aal labaad oo iyaduna cumriga ku saabsan, laakiin marxalad gaara khusaysa, daayaraantiisii iyo dhalinyaronimadiisii oo marxaladdii u qaalisanayda, fursadaha u badanna qofka ay hor yaaleen, waxa uu ku baaliyeeyey baa la weydiinaya. Sida maradu xidhashada ay ugu baaliyowdo, qofka bani aadamkaa dhalinyaronimadiisuna way baaliyoobaysaa oo dhalinyaronimada lafteedii buu qofku isticmaalaya ilaa uu noqdo qofkii qof isbedela jidh ahaan wakadalika fikir ahaan isbedela, oo da ay ka muuqato dhinac kasta oo laga istaago oo laga eegaba. Marka muxuu ku baaliyeeyey dhalinyaronimadii oo awooddeedii, dardarteedii, firfircoonideedii, fursadaheedii maxay ku dhammaadeen oo ay ku dhaafeen? Qofka waa la weydiinaya. Qofkii markaa marxaladda noocaasiya ka khaniimaystay, ka faa'iideystay ee waddada saxdaa hayey, adduunyada intuu joogana nolol fiican uu ku gaadhayo, Aakhirana halka Ilaahay inoogu yeedhay oo jannada uu ku gelayo, cadaabkana uu kaga badbaadayo. Su-aashaa marka la weydiiyo jawaabteeda waa hayaa, aad baanu maalintaa u faraxsan yahi. Ka iska dayacay marxaladdaas xataa intii dambe ha isdabaqabateeye, shaki kuma jiro su-aasha noocaasi inay u sababi doonto murugo iyo urkutaallo fara badan, laakiin aan maalintaa waxba u tarahayn mar haddii aanay suurtoobahayn an yatadaaraka maa faatahu, inuu ka daba tago wixii seegay ee dhaafay. Marka dadka maanta da'yartaa ama dhalinyartahay fursad bay haystaan dadka waaweyn aanu ka mid nahay dhaaftay maanta, oo aad ay u jeclaan lahaayeen in dib loogu celin lahaa, si waxyaabo badan oo ay khaldeen ay u sixi lahaayeen, waxyaabo fara badan oo fudaydka dhalinyaranimo uu seejiyey ama uu ku kalifay khibrad yaraanta nolosha adduunyo, khibradday u leeyihin yaraanteedu wax badanay seejisay ama wax khaldan oo ay ku kaliftay, wakti fara badan oo dayacmay. Waxay jeclaan lahaayeen in marxaladdaa dib loogu celiyo si ay uga faa'idaystaan. Suu yihi shaacirka: alaa layta shabaaba yacuudu yowma faukhbirahu bima facala almashiib. Xataa wuxuu ka gaadhsiiyey dhallinyaronimadii hadday dib usoo noqon lahayd, ka faa'iidaysi daaya xataa inuu u warrami lahaa oo uga warrami lahaa cirada iyo da-du waxa ay ku samaysay, yacanaa sida ay xaalkiisii u bedeshay ee qof kale uu u noqday. Qofku laba qof buu kala yahay, fikir ahaan iyo jismi ahaan iyo awood ahaan, marka uu dhalinyarta yahay iyo marka da-du ay soo gaadho ee uu ciroobo. Marxaladda nebigu calayhi isalaatu wasalaam dhalinyarta ka faa'iideysta ee waddada saxdaa cagta saara, waddada weliba ku sabra ee ku adkaysta, ee waxyaabaha qofka bani aadamka ah waddada hareereeda u fadhiya ee jeedinaya ama leexinayana ka adkaysta, qofkaa nebigu calayhi salatu wasalaam bishaaro weyn buu ugu bishaareeyey. Sabcatun yudiluhum allahu fii dili yowma laa dila ila dilu. Toddobada loo hadhaynaya waxaa ka mida dadka dhalinyarta da'yarta ah ee cibaadada ku sabra, oo qofku marka uu weynaado wuxuu aada u yaqiinsanayaa geerida, inuu sahay qaato uu diyaar garoobaana mid aada ugu weyn bay noqonaysaa. Lihaada idinka arkay oo inta Ilaahay uu waafajiyey dadka waaweyn ka mid a, dadka yaryar way ka cibaado badan yihin. Markaa qofka dhalinyartaa dhalinyaronimo cibaado ku bilaaba, qofkaasi si gaara ayuu nebigu calayhi isalaatu wasalaam u ammaanay, oo toddobada loo hadhaynaya ayuu ku daray: shaabun nasha'a fii cibaadat illaah. Arrinta noocaasiyaana waa arrin sida uu rasuulku sheegay calayhi isalaatu wasalaam raad ku yeelanaysa noloshiisa dambe, waana arrin waaqici ah. Had iyo jeeraale qofka da'yarta ama dhalinyarta intaa da'diisu ay yar tahay ee dhalinyarta uu yahay, qaabka uu u noolaado ee u fikiro iyo habdhaqankiisu wuxuu raad ku yeeshaa noloshiisa dambe. Arrintaasina waa arrin waaqiciya, waaqic xisiya oo la taaban kara ah. Qofkii dhalinyaronimadiisa ku loo faray waxba aan baran, noloshiisa dambe ayay ka muuqataa. Ee cazafa can idaraasa, ka hadhay tareenkii waxbarashada. Qofkii intuu yaraa asrafa calaa nafsi, naftiisa ku israafay, ku gaboodfalay, macaasida iyo xumaanta garhka u geliyey, noloshiisa dambe ayay ka muuqataa. Xataa hadduu toobad keeno, noloshiisa dambe raad ayay ku yeelataa. Inuu Ilaahay qofka ilaaliyo hadhow marka uu weynaado, xataa awooddiisi iyo xooggiisi uu joogo, oo Ilaahay caafimaadkiisa uu ilaaliyo, taasoo qofka u suurto gelinaysa inuu sidii dhalinyarta u cibaadaysto. Asbaabaha ay ka dhalato waxaa ka mida markuu yaraa siduu yeeli jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibn Cabaas oo nin yaroo dhalinyaro ah, oo markii nebigu calayhi salatu wasalaam uu dhintay qaangaadh buu ku dhowaa, laakiin ma qaangaadhin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka ku yihi sida uu Tirmidi wariyey: yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaat, kelmadaan ku baraya, Macnaa weedho talooyin waaweyn oo dhaxalgala xambaarsan. Ixfad illaha yaxfadka. Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa ilaali, oo inaad barato ku ilaali, inaad ku camal fasho ku ilaali. Ilahay baa subxana wa tacaala ku ilaalin doona. Waxay culimadu sheegaan xagga magacdhabistana ashkhaas kala duwan ay ku tilmaamaan in la arkay nin muslima oo oday weyna oo sida dhalinyarta u boodaya. Arrintaa markii lagala hadlayna waxa ku timi, waxa uu ku sababeeyey markii uu dhalinyarta ahaa inuu xubnihiisa ka ilaaliyey macaasi iyo waddadii Ilaahay subxana wa tacaala uu jeexo u amray inuu maro mid aan ahayn inuu maro. Hadihi jawaarixun xafidnaaha can ilmacaasi fi الsigar faxafidaha allahu calayna fi lkibar. Xubnahan aad arkaysaan markan yaraa baan ka ilaaliyey buu ihi macaasida, waddada saxdaa baan ku toosnaaday. Markaan weynaadayna Ilahay baa subxana wa tacaala ii ilaaliyey, awooddoodii baaqi yeelay, hadday arag tahay iyo haddii ay awood tahayba. Marxaladdaasi maadaama ay tahay marxaladda aadka u qiimaha badan, cadowga oo dhami yool buu ka dhigtaa sidii qofka bani aadamka marxaladdaasi uu uga xumayn lahaa ee uga dayici lahaa. Cadowga u weyn ee ilmo aadam ay leeyihiin sida Ilaahay subxana wa tacala inoo sheegay waa ashaytaan, ina shaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Wuxuu awooddiisa o dhan isugu geeyaa qofku intaa uu dhalinyarta yahay siduu u lumin lahaa. Laacyo badanna wuu u dhigaa oo laag iyo jar iyo haadaani ay ka dambayso. Si guud buu u ballan qaaday bani aadamka oo dhan inuu lumintooda ku dadaalo. Fabima aغwaytanii la aqcudana lahum siraataka almustaqiim. Ilaahayow, maadaama aniga aada ilumisay, Ilaahayna sabab la-aan ma lumin, wuxuu isagu sameeyey uu falay Ilaahay uu ku ogaa ayaa sabab u ah lumitaankiisa. Ilmo aadam waddada toosan baan u fadhiisan doonaa, midig iyo bidix, xagga hore iyo xagga dambe waan kaga iman doonaa. Halkaan u socdaana waa inaan lumiyo waddada toosan, aan ka leexiyo waddada xun ee lagu halaagsamo ee anigu aan maray, iyagana inaan cagta u saaro. Shaydaanku markaa dabino fara badan iyo asbaabo aan la tirin karin ayuu u isticmaalaa luminta dhalinyarta. Waxaa ka mida tuulu lamal, inuu ku idhaahdo weli da-daada ayaa yar, amaamaka fursa, fursad baa kaa horeysa, intaad yar tahay nafta isaga raaxee, maaweeli baashaalkaa ku wad. Markaad weynaato ayaad isdabaqabatayn doontaa oo cumriga inta hadhay aad ka faa'iidaysan doontaa. Arrinta noocaasina waa wacdi kaadiba weeye, waa ballanqaad beena, waayo qofna ma oga goorta geeridu u iman doonto, ajashiisu ay dhammaan doonto, iyo inuu gaari doono waktiga ugu dhow waktigaa markaa uu joogo ku xiga, qof ogi ma jiro. Haddii xataa ay dhacdo qofka cumrigiisu inuu dheeraadona, saynu sheegnay, marxaladii noloshiisa ugu muhiimsanayd baa ka dayacantay. Arrinta noocaasiina murugo iyo warwar ayay u sababaysaa noloshiisa inta dambe, raad xunna noloshiisa dambe inay ku yeelato ayay u badan tahay. Markaynu ka hadlayno inxiraafka ama leexashada dhalinyarta, leexashadu waa almayl, asal ahaan waa almaylu can ariiqi sawi. Inxiraafku waa waddadii toosnayd ee saxda ahayd ee ahayd inuu maro qofka da'yartahay inuu ka leexdo. Inxiraafkuna wuxuu leeyahay suwar, wuxuu leeyahay noocyo kala duwan. Waxaa jira inxiraaf caqadi ah oo qofkii dhalinyarta ahaa islaamnimo lagu dhalay, islaamnimo ku barbaaray, inuu diintii islaamka uu ka tago oo uu noqdo mulxid, ilaahayba jiritaankiisa aan ogolayn, oo la dagaalamaya caqiidada Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa iyo jiritaankiisa dhigaysa ee qiraysa. Ama inuu noqdo murtad diintii islaamka meel kale uga diga rogta, ha yidhaahdo kiristaan baa noqday ama calmaani baa noqday ha yidhaahdo.
Ama mabaadida kale ee hadaamka qofka diintiisa dumisa ee kufrigaaba xaggeeda ha u kacee. Kaasi waa inxiraaf caqadi ah oo qofka miladii iyo diintiiba inuu ka baxo u sababaya. Waxaa kaloo dhici karta in diinta islaamka isagoon ka bixin inuu dhexdeeda uu ku inxiraafo, waxyaaba baatila, caqaa'id baatila oo caqaa'idkii firaqa lagu yaqaanay ama caqaa'id kale oo casriya oo xaadith oo soo dariyey inuu aamino. Kaasi waa inxiraaf caqadiya weeye. Waxaa jira inxiraaf khuluqiya, oo inuu xagga dhaqanka uu ka fasahaado qofka dhalinyar tahay, oo dhaqankiisu uu noqdo dhaqan aan Ilaahay subxana wa tacaala raalli gelinahayn, uu yeesho dhaqankii gaalada, oo camalkiisu uu noqdo camal alfusaaq, qof wixii Ilaahay ku waajibiyey ka tegaya, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diideyna samaynaya, wayatalabas bialmacaasi walfusuuq. Inxiraafku wuxuu noqon karaa inxiraaf ka gala xagga cibaadada, oo inuu cibaadadii dayaco, tusaalaan taariku salaad uu noqdo, midaan bisha Ramadaan soomahayn inuu noqdo. Inxiraaf qofka noloshiisa gala ayaa jira, oo qofku inuu noqdo qof asqaysan nolosha dhexdeeda oo yoolba aan lahayn, meeluu calaamadsan oo ku socdaaba haba yaraatee aanay jirin, oo mar walba ah da' kastoo u gaadhaba mid inuu isku filaado isagu noloshan adduunyadada kale uu ka maarmo aan ku fikir ahayn, aqoonta horumar ku gaari lahaa aan baran ahayn, tacab iyo shaqana haba yaraatee aan kuba fikirahayn oo meeshaba aan soo dhiganahayn, iskaga qanacsan oo raalli ku ah guriga aabihii hooyadii inuu joogo oo u soo hoydo uu iska seexdo, cuntadana uu ka cuno carruurta yaryar sabiga waxba aan qabsan karin, kuwaasu in la mid noqdo. Inxiraafka markaa noocyadiisu waa badan yihin, kuwa aan sheegayna tusaalayaal bay u yihiin. Qofka markaa dhalinyartaahi inuu inxiraafo uu leexdaa asbaab bay leedahay, sabab kastaana dawa ayay leedahay. Sabab kastoo aan sheego biidn illahi tacaala dawadeedana waan ishaari doonaa, waan raacin doonaa. Marka dambena insha Allah waxaan ku gebagabayn doonaa talooyin guud oo da'yarta iyo dhalinyarta ku wajahan oo ku socda. Asbaabta markaa inxiraafka waxaa ka mid a guriga qofka dhalinyarta ama da'yartahay uu ku dhashay, waalidkii ay joogaan ayaa inxiraafkiisa iyo leexashadiisa sabab noqon kara. Gurigu waa meesha ilmuhu ku dhasho ee dharabtiisu ay taallo, waana meesha curisa baynu odhan karnaa ee takwiinisa marka koobaad waddada uu qaadayo iyo dhinaca uu socdo. Waa mu'asasada ugu muhiimsan ee raadka u badan ku leh shakhsiyada qofka da'yarta. Gurigu nooca uu yahay iyo waxaa ka jira iyo sida dadka waalidkee jooga mas-uuliyaadkooda tarbawiga ay uga soo baxaan, raad fara badan bay ku yeelataa qofka dhalinyarta. Dhalinyaro fara badan inay inxiraafaan ama ay leexdaanna waxaa sababa qudwo, tusaale xun oo guriga u dhex jooga ama dadkii mas-uulka ka ahaa tarbiyadiisa oo waajibkoodii iyo xaqiisa raad dayacay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo muujinaya raadka waalidku uu ku leeyahay awlaaddiisa wuxu uhi: kulu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Ilmo kastaba fitradaa lagu dhalaa isagoo u diyaarsan islaamnimo iyo tawxiid iyo Ilaahay mid adeeco ka amar qaata inuu noqdo. Waxaa leexiyaa waa labada waalid oo carruurta ay dhaleen iminka kiristaanku hadday iyagu iska dayn lahaayeen oo waddo kale aanay u jeexeen, bifitratihim muslimiin bay ku noqon lahaayeen. Kuwa yuhuuddu dhaleenna waa saas oo kale, kuwa dabcaabudka iyo kuwa asnaamta caabudaa dhaleenna waa saas oo kale. Walihada nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi labada waalid baa kiristaan ka dhiga ama yuhuudi ka dhiga ama majuusi ka dhiga. Waalidku wuxuu qeyb uga noqon karaa inxiraafka iyo fasaadka da'yarta ku dhaca Inuu isagu u noqdo tusaale xun, oo ilmuhu waxaa had ya jeeraale uu ku daydaa dadka ka waaweyn ee guriga jooga. Waxa iyagu ay ku hadlayaan buu ku hadlaa, waxa ay samaynayaanna uu canjilaa. Waa kii yihi shaacirki: wayanshau naashiu lfityaani fiina calaa ma kana cawadahu abawaahu. Keenna yari wuxuu ku barbaaraa dhexdeenna waxa ay qabadsiiyaan ee ay caado uga dhigaan iyo mar walba uu arkayo ama uu maqlayo uu la qabsado labadiisa waalid. Waalidku markaa hadduu yahay waalid faasida oo isaga laftiisu munxarifa oo gaala amaba se muslim xuquuqdii Ilaahay subxana wa tacaala dayacay, dhaqan xun, balwad leh, waxay u badan tahay ubadkuna waddadaasi inay maraan, taasay u badan tahay. Walihaada waalidku hadduu doonayo carruurtiisu carruur wanaagsan inay noqdaan, asbaabtii waxaa ka mida isagu inuu tusaale fiican u noqdo oo isaga wanaag ay ku arkaan, wax wanaagsanna mar walba ay ka maqlaan. Waata keentay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku taliyo marka la guursanayo ninku inuu guursado gabadh diin leh. Oo nebigu markuu sheegay waxyaabaha dumarka lagu guursado ee lagu doorto, waa ka yidhi: fadfar bidaati ddiin taribat yadaak. Waayo caruurtiisu u guursanaya markuu guursanayo gabadh diin leh, aqoon diineed leh, dhaqan diineed leh, caruurtiisa ayuu ixsaan iyo wanaag u sameynaya iyagoo weli aan dhalan. Waa kii ninkii odayga ahaa ku yidhi awlaaddiisa: yaa abnaa'i axsantu ilaykum sigaara wa kibaara. Waxaan ixsaan iyo wanaag idiin sameeyey idinkoo yaryar iyo idinkoo waaweyn, wa qabla an tuuladuu, iyo intaydaan dhalanba. Waxay yidhahdeen: garanay sidaad ixsaanka noogu samaysay annagoo yaryar iyo annagoo waaweyn, fa kayfa axsanta ilayna qabla an nuulad, intaanaan dhalan sidaad ixsaan noogu samaysay. Intaydaan dhalan waxaan ixsaan idinku sameeyey buu ihi inaan hooyo fiican idin dooray. Rag fara badani arrintaasi inay carruurtooda u dhiteeyaan oo meel ay usii dhigaan kama fikiraan marka ay guursanayaan. Dhalinyartana waa talo ku socotee, ha ogaadaan gabadha ay guursanayaan aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaanba inay carruurtooda saameyn iyo raad ay ku yeelan doonto. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: almar'atu saalixa wa khayru ma yaktanizuhu annaas, addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyadani gebigeeduba waa alaabooyinka iyo de waxaa lagu muraadsaday adduunyada dul yaal, waxaana ugu nafci iyo khayr badan gabadha saalixadda ah. Waxay dadku kaydsadaan oo ay meel dhigtaan waxa u wanaagsan oo u nafci badan bu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam almar'atu saalixa. Marka taas waxay muujinaysaa raadka waalidku uu ku leeyahay awlaaddiisa, oo isagaa qeyb ka noqon kara inay waddada saxdaa ku toosnaadaan oo dad noloshan adduunyata aakhiraba kaalin fiican ka gala ay noqdaan, iyo inay noqdaan kuwo saaqitiina oo biriishka ka dhaca oo inxiraafa oo leexda. Waxa kale oo waalidku uu qeyb kaga noqdaa inxiraafka iyo leexashada dhalinyarta iyo fasaadka caqadigaa ama camaliga ama khuluqiga ee dhalinyarta ku dhaca, waajibkii Ilaahay saaray iyo kaalintii tarbiya xagga tarbiyadaynta inay ka soo bixi waayaan oo ay dayacaan, waxa kaloo ay doonayaan ha kaga mashquulaan, inay kaalintoodii ay dayacaan oo aanay carruurtoodii waxba u sheegahayn, waxba barahayn, bal aanay warba u hayninba. Halkay marayaan ay la saaxiibaan oo ay la socdaan, xaaladoodu sidee bay tahay. Islaamku maadaama uu yahay waxyi samaawi ah, Allaha soo dejiyeyna uu og yahay qofka bani aadamkaa toosnaantiisa iyo leexashadiisa waxa sabab noqonaya, wuxuu aada u xoojiyey arrinta usrada ama qoyska, oo qoyskii inuu sii jiro Isla markaana uu noqdo usra mutamaasika, qoys isku xidhan. Islaamku aad buu u dhiirigeliyey oo wuxuu u sameeyey khilaafaadka zawjiga ee labada lamaane dhex mara xuluul buu u sameeyey, waxaana uu ka dhigay alaaqa iyo furniinka aakhir alxal, xalka u dambeeya wax kale markaa loogu maaro waayo arrinka, intaasoo xal oo kale ayuu ka horreysiyey. Waayo labada waalid inay kala tagaan waxay dhantaalaysaa kaalintii ay ku lahaayeen tarbiyadaynta iyo toosinta awlaaddooda. Walihaada daraasaadka la sameeyey waxay tilmaameen awlaadda markaa dayacanta ee leexatay waddada saxdaa ka lunta inay u badan yihiin kuwa aan labadoodii waalid aan la noolayn, ama labadii waalid mid la nool kii kalena meesha uu ka maqan yahay, iyadoo uu nool yahay oo haddana adduunyada dusheeda waxa weeyaan uu la joogo. Marka islaamku dalaaqa iyo furniinka ma dhiiri gelin qoysku inuu sii jiro si ay isugu kaashadaan labada waalid tarbiyadeynta awlaadda ayuu aada u dhiiri geliyey. Waxaa kaloo islaamku labada waalid uu qoorta u saaray oo mas-uuliyad iyaga saaran uu ka dhigay tarbiyadaynta, waxbarista iyo waxusheegista iyo toosinta, tusaaleynta awlaadda Ilaahay subxana wa tacala uu ka beeray. Oka Ilahay subxana wa tacala yihi: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Sida ehelka naar looga badbaadinaya waa maxay? Ila qofku qofkii kale noqon maayo, isagu laba qof bay kale yihiin, laakiin waa inuu wuxu sheego, uu tilmaamo, wax uu baro, tusaale fiicanna waa inuu noqdo, waa inuu cid fiicanna la xidhiidhiyo oo raad fiican ku yeelata. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: kullukum raac wa kullukum mas'uulu can raciyatih, falimaamu raacin mas'uulu can raciyatih, walrajulu raacin cala ahli beyti wa mas'uulu can raciyatih, walmar'atu raaciyat cala beyti zawjiha wa waladih wa mas'uulat can raciyatiha. Nebigu wuxu uhi qof wal oo idinka midaba, qof miyir qabo oo qaangaadhaba, waxbaa la raacsho loo diray. Waxaa ugu sarreeya dadka wax la raacshay imaamka muslimiinta, hogaamiyaha u ah ee u talinaya, taladooda gacanta ay ugu jirto, waana la weydiinayaa ummadda la raacshay ee isagu uu mas-uulka ka yahay. Ninka waxaa la raacshay gurigiisa iyo cidda joogta, isaga ayaa mas-uuliyadooda diineed iyo adduunyaba qoorta ay u surantay, yowma alqiyaamana waa la weydiinaya. Gabadhana waxaa la raacshay guriga ninkeeda iyo awlaaddiisa, iyadoo aynu ognahay qawaamada iyo maamulka guriga iyo hagitaanka qoyska inuu ninku leeyahay, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: alrijaalu qawaamuuna cala anisa. Haddana marka la marayo qadiyaddii tarbiyada awlaadda iyo toosintooda, gabadhiina kaalin mugle baa la siiyey, oo waxaa laga dhigay aabbihii iyo hooyadii kuwo u siman, nafaqadii, masruufkii iyo mariinkii uma sinna oo waajib aabbaha saaran, laakiin dowrka tarbiyada iyo toosinta iyo tusaale fiican in loo noqdo aabbaha iyo hooyadu way u siman yihin, waajib isku mida ayaana labadooda ka saaran, midna ka kale si gaara uguma hadlayn karo. Waxaa kaloo islaamku uu tilmaamay oo uu ku dadaalay guriga dadka mas-uulka inay ka ilaaliyaan dawaaci alinxiraaf, waxyaabaha ku baaqa ee sabab u noqda awlaaddu inay leexdaan. Waxyaabahaasi waxaa ka mid oo tusaale aynu usoo qaadan karnaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay awlaaddu markay 7 jir gaadhaan in salaada la faro, la idhaha tuko. 10 jir markay gaadhaanna salaad la-aanta in lagu garaaco garaac edbin looga jeedo, ciqaab aan looga jeedin. Wuxuu rasuulku raaciyey: wafariquu baynahum fi lmadaajic. Dawaaci linxiraaf waxaa ka mid ah inay nimadii iyo hablihii oo 10 jir iyo ka weyn gaadhay isku gogol ay ku seexdaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: gogasha u kala duwa, waa inamadii iyo hablihii. Waa tusaale tilmaamaya asbaab ulinxiraaf oo dhan inay waajib tahay guriga in laga fogeeyo. Waa ka nebigu calayhi salatu wasalaam saas oo kale markii agtiisa laga tumay waxyaabahan heesaha loo garaaco, Waa kii arrinta noocaasiya dhibsaday. Abubakarna waa kii yidhi mazaamiiru shaytaan ayaad gurigii nebiga calayh isalaatu wasalaam aada ka garaacaysaa. Asbaabta markaa istiqaamada iyo toosnaantana guriga in lagu xoojiyo ayuu islaamku ku baaqay, oo ay ka mid tahay awlaaddii in salaadii la faro marka ay garaadsadaan, marka ay qaangaadh ku dhawaadaana 10 jir ay gaadhaanna salaad la-aanta in lagu edbiyo. Wadribuuhum caleyha wahum abnaau cashar yuhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Soomkiina culimadu u qiyaas qaateen, saxaabaduna carruurtooda oo yaryar ayay soomsiin jireen yowma cashuuraa, oo markay gaajoodaan ay ooyaanna wax yar ay ku ciyaaraan oo ay ku maararoobaan oo gaajada ay ku ilaabaan ayay u dhiibi jireen. Sidaasoo kale gurigii in lagu akriyo suurat lbaqara, gurigu inuu noqdo mid Ilaahay subxana wa tacaala lagu xusayo, oo guri khafladaysan oo dadkiisu khafladaysan oo kalmeyit oo kale ah guriga inaan laga dhigin. Waa tusaalayaal kuwaasi ee dawaaci listiqaama oo dhan guriga in laga oogo ayuu islaamku faray dadka. Dawaaci linxiraaf, waxyaabaha inxiraafka sabab oo dhanna guriga in laga fogeeyo. Guriguna waa meesha ugu muhiimsan oo ilmuhu halku ku barbaarayo weeye, waana halka raadka koobaad ee u weyna ilmaha ku leh. Marka waalidku hadduu isagu noqdo mid isaga laftiisu leexsan oo tusaale xuna, ama uu noqdo isagu ha iskaba wanaagsanaade mid kaalintiisii gabay, arrintaas waxay sababtaa dadkii mas-uulka uu ka ahaa ee guriga joogay iyaguna inay leexdaan, cid Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa uu ku ilaaliye mooyaane. Waxyaabaha inxiraafka iyo leexashada dhalinyarta iyo da'yarta u sababa waxaa ka mida albii'a asakaniya, meesha ilmahaas uu degan yahay, waddan ha noqoto, magaalo ama xaafadba ha noqoto. Meesha uu degan yahay qofku dad baa la degan, dadka bani aadamkaahina way israadeeyaan, wanaagna way isku raadeeyaan, xumaanna way isku raadeeyaan. Waa kii lahaa alimaamu Sufyaan raximah llahu tacaala, ma jiro wax qofka ku tallaalo wanaag ama xumaan oo ka weyn saaxiibka iyo cidda qofku uu meel uu kula nool yahay. Qiyam wanaagsan, afkaar iyo caqaa'id fiican, cibaado suuban iyo akhlaaqiyaad sarreeya inuu yeesho ilmuhu ayaa meesha uu degan yahay ay sabab u noqon kartaa. Dowrka xaafadda ama meesha ilmuhu uu degan yahay ilmaha noloshiisa iyo suluugiisa, habdhaqankiisa iyo habnololeedkiisa uu ku leeyahay, waxaan odhan karnaa waa dowrun oo mukamil lidowri usra, mid dhamaystiraya dowrka usrada xagga qoyska. Haddii qoyska dowrkiisii uu gabo ama kaalintiisuba kaalin xun ay noqoto, kaalintii deegaanka ilmuhu ku nool yahayna mid xun ay noqoto, xumaan bay markaa isku dhamaystirayaan. Haddii kalena wanaag ayay isku dhamaystirayaan. Mararka qaarkoodna muqaawama dhex mari karta inay iscaabiyaan oo midkood uu noqdo mid qiyam fiican ku tallaalaya ilmaha, ka kalena uu noqdo mid ilmaha meel xun u jiidaya o u wada. Deeta labadaasi ay legdamaan, ka xoogga badan ayaa deetana reerka u hadha oo roonaada, isaga ayaana ilmaha raad ku yeesha. Inta badanna hadday usradu noqoto iyo qoysku mid kaalintiisi iyo waajibkiisii ka soo baxaya, isagaa ka xoog roonaada ilmuhu deegaankaasi uu ku nool yahay. In fara badan oo kamida daraasaadka la sameeyey ee lagu sameeyey wadamo islaam ah sida Sacuudiga oo kale, daraasaad badan ayaa la sameeyey oo dhalinyarta iyo da'yarta ku saabsan iyo waxyaabaha inxiraafaadkooda sababa, iyo kuwo lagu sameeyey wadamada gaalada. Waxaa ka soo baxay dabeecadda deegaanka ilmuhu ku nool yahay uu leeyahay iyo marba dhaqanka ka jiraa inuu raad weyn ku yeesho habdhaqanka iyo habnololeedka ilmahaasi yar. Waxaa la ogaaday in badan oo ka mid a dhalinyarta inxiraaftay ee leexatay meelaha ay ku nool yihiin, axyaada iyo xaafadaha ay ku nool inay yihiin axyaa faasida oo mukhadiraadku ay ku badan yihiin iyo daroogada dadka iibiye iyo kuwa isticmaala, oo dadka ka dhacay waxbarashada ay ku badan yihiin, oo dhalinyarta waxa weeyaan inxiraaftay Iyo dadka tusaale xun qofkan u noqonaya ee raad xun ku yeelanaya ee aada ugu badan yihiin. Mar waxaa dhacday qolo Canada ka timi oo xujaaja ayaanu sanad wada xajinay. Jinsiyaad kala duwan bay lahaayeen, Soomaali iyo jinsiyaad kaleba way lahaayeen. Marka dadku had iyo jeeraale dee way iswaraystaan markay meel isugu yimaadaan. Waxyaabaan iska wareysanay waxaa ka mid ahaa dadka Soomaalida ah ee qurbaha tegey. Waynu aragnayoo aad baa xagga caruurta looga cawda. Waxaa laga yaaba waddan tiradoodu aad ay ugu yar tahay, haddana caruurta jeelashiisa ku jiraa inay tiradoodu aad ay u badan tahay, oo aanay labada tira aanay islahayn oo aad ay u kala fog yihiin. Markaan wareysta waxyaabaa ii soo baxay waxaa ka mid ahaa ay sheegeen raadkaa xun ku yeeshay caruurta Soomaalida xaafadaha ay degan yihiin, xaafadaha dadka hooseeya nolol ahaan iyo dhaqan ahaan, daroogada caruurtoodu ay ka shaqeeyaan, waxbarashada tareenkeedii ay ka hadheen, ayaa in badan oo dhammaantood ma ahay dadka Soomaalida ka midii ay degaan. Waxyaabaha markaa dee sababa dhaqaale yaraan baa ayay noqon kartaa, lakiin waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah inay laxajeclo xataa meelahaasi ay u degaan dad badani, oo lacagtiibaa hagbad lagu gelayaa, waddankaa loo soo dirayaa si guryo loogaga dhiso, caruurtiina meelaha kireedu ay jaban tahay ee dadkaa liita ay degan yihin baa la dejinaya. Oo ilmaha haddii la dejiyo xaafadaha gaalaba ha noqdaane, dadka aan daroogada isticmaalin, waxbarashadana ku fiican, hiigsi adduunyana leh, haddii la dejiyo dee raad bay ku yeelanayaan markaa arrimahaasi laga hadlayo. Haddii kuwo nolosha ka dhacay lala dejiyana shay kuma jiro inay raad ay ku yeelanayaan. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan oo dhan waxyigaa hore inoogu sii sheege uu Ilaahay ka magan geli jiray jaarka xun. Allahuma inii acuudu bika min jaari suu fi daari lmuqaama. Ilahu meelaan deganahay oo dee baradaydiya cid xumi inay igula jaarta ayaan kaa magan gelayaa buu nebigu alayh salatu salam odhan jiray. Waayo jaarka xun ee baadiyaha isaga waa laga guuraa. Inaad awrta hoggaanka sudho oo aad reerkaaga rarto, dee intaasaa kaa xigta, waad ka fogaanaysa khalaas, xoolahaagina waad kaxaysanaysa. Laakiin daar baad xaafad ka dhisatay, markaasaad degto, wixii yaraa aad isu keentay guri baad ku yabyabto, halkaasuu kaaga dhacay. Dad xun baa markaa jaar kula ah, carruurtaadi wax xun bay ka maqlayaan, waxun iyagoo sameynaya arkayaan, tusaale xun bay u yihiin, kuwa waxbarta maaha, gelin horiyo gelin dambaba meelahaasay yaacayaan ama kubad eryanayaan ama ay sashiidayaan. Arrinta noocaasi waa musiibo. Lihaada baa nebigu calayh isalaatu wasalaam Ilahay uu ka magan galay. Dadka qaarkoodna waxay odhan jireen bictu jaari walam abic daari. Imikadan lafteedana waa aragay dad saas sameeya, gurigayga maan iibina jaarkaygaan iibiyey. Maanaa jaarkaygu hadduu jaar wanaagsan ahaan lahaa meesha waan iska deganaan lahaa, gurigayga waan haysan lahaa, lakin jaarkaa ii sababay inaan iibiyo. Aljaaru qabla daar. Walihaada meesha aad degayso intaanaad guriga dhisin horta jaarka eeg, warayso, u kuurgal dadka meesha degani sida ay yihiin. Waayo waa hadhow haddaad meeshaa degto raru kaaga dhaco, waad suuran tihiin, shakina kuma jiro inay raad kugu yeelan doonaan. Waxyaabaha inxiraafka meelaha dhalinyarta iyo da'yartu inxiraafka ay ka qaadaan waxaa ka mid ah dadka isugu imanayaan meelaha waxbarasho, albii'a almadarasiya. Jawi baa ka jira goobaha waxbarasho, dad kala duwan bay ilmaha halkaa isugu imanayaan iyo bulsho dhaqamo kala duwan sita. Ilmaha shay kuma jiro jawiga noocaase uu ku nool yahay inuu raad uu ku yeelanayo, waana sabab aada iyo aada u weyn oo raad weyn ku leh qaabka uu u korayo ilmahaas caqliyan wa caqadiyan wa camaliyan wa akhlaaqiyan, shay kuma jiro. Waana masder asaasiya oo ilmuhu khayr uu kala iman karo ama shar uu kala iman karo. Waayo waxaa isugu imanaya meesha dad ka yimi guryo kala duwan oo afkaar kala duwan ay ka jirto, oo ay ka jiraan saas oo kale dhaqamo kala duwan iyo habnololeed fawaariq fara badan ay udhexayso.
Ilmaha waxaa la keenayaa madrasadda markuu yaryahay u bilaabayo isagoo ah safxa baydaa, warqad cad isagoo ah, ayaa maamulka meeshaa jooga loo dhiibaya. Waxaana loogu dhiibayaa liyusatira fiihi caqaa'id wa suluukiyaat wa acmaal wa thaqaafaat, si ugu xardho ugu qoro bejkaa cad ee loo dhiibay caqiidooyin, acmaal, dhaqamo, aqoon. Maaha waxa weeyaan madrasaddu meel macluumaadun ilmaha lagu siiyo, waa meel raad weyn ku leh habfikirkiisa, habnololeedkiisa iyo habdhaqankiisa. Walihaada waalidka waxaa la gudboon ilmahooda meesha ay geynayaane goob waxbarasho ah intaanay geyn inay daraaseeyaan oo dhinac walba ay ka eegaan dadka meeshaa jooga, yar yar iyo waaweynba, iyo raadka ilmahooda ay ku yeelan karaan. Caruur fara badan oo markii hore wanaagsanaa waxaa sabab u noqday inay fasahaadaan iskuul la geeyey oo dad xun ay ugu tegeen. Kuwa daroogiya waxaan aqoon oo awlaad suuban ahaa ayaa ugu tegey meel kuwa xashiishadda caba, iyaguna xashiishadii bay la cabeen, ama kuwa kiniinka cunan kiniinkii bay la cuneen, ama kuwa aan salaada tukan iyaguna salaad la-aantii bay ku raaceen, ama kuwa waxcaaya, kuwa aan hami waxbarasho lahayn oo ka dilay hamigii yoolkoodiina ka khalday oo meeshii wanaagsanadii ku wajahnaayeen u socdeen meelaan ahayn waxa weeyaan u leexiyey. Marka waalidku waa inuu sahan tago awlaaddiisa markuu goob waxbarasho uu geynayo. Saasoo kale afkaarta khaldan ee islaamka loo nisbeeyo in fara badan oo kamida da'yarta ay raadaysay goobo waxbarasho, macaahid ama jaamicaad ama meelo kale oo diin lagu dhigana ayay ka qaadeen, oo dad halkaa jooga ayaa ku tallaalay inay gaadhaan heer ay dadka muslimiinta dhiiggooda xalaashadaan ama naftooda qaaligaaba inay gooyaan oo isqarxin iyo wax lamida inay waxa weyaan ay ku jaraan. Cid kastoo goob waxbarasho markaa mas-uul ka ah ama goob waxbarasho aasaasaysa oo furanaysa, waxaa waajib ku ah an yakunuu calaa mustawa almas-uuliya. Ilmaha aynu sheegnay loo keenay ee safxa baydaa, bejkaa cad, wixii iyagu ay ku qoraan ayaa ku qormaya. Inay macluumaad siiyaan oo dee xisaab, saynis, waxyaabaha noocaasa inay baraan oo qof yaqaana ay ka dhigaan. Dhinaca kalena akhlaaqdiisu ay fasahaado, islaamnimadiisiina ay dhimato ama ay aada u daciifto. Arrinta noocaasi ahi waa khasaare, waa qof sidii kiishka wax lagu guray, laakiin qiyamkiisii iyo qiimihiisii dhabta ahaa meesha laga saaray. Waxa loogu geynaya awlaadda maaha inay macluumaad baraan. Ka qur-aan xifdisiinaya inuu qur-aanka xifdisiiyo qura maaha ujeeddadu. Waad aragteen oo wasaaradda waxaa la dhaha wasaaratu tarbiya watacliim, goobaha waxbarashadoo dhanna, gaar ahaan goobaha diinigaa, litaxfiid alqur'aan, madarasatu kada litaxfiid alqur'aan wa tarbiyati naashia. Marka isagaaba degta saartay oo mas-uuliyadda board ku qortay inuu shaqadaasi uu qabanayo. Waa in ilmahaas goobta waxbarasho la keenay qaabka uu u koraayo caqliyan, ictiqaadiyan, fikriyan, akhlaaqiyan, hiigsigiisa nololeed waa in la dhiso. Taasaa ka qiimo badan in macluumaad maadi ah ama macluumaad diiniya la baro. Madarasadu awoodda ay saarayso iyo dhaqaalaha ay gelinayso toosnaanta da'yarta ay hayaan ee loogu keenay inay wax baraan oo ay tarbiyadeeyaan waa inuu ka bato dadaalka iyo dhaqaalaha ay gelinayaan inay macluumaad dihnigooda geliyaan. Waayo ta muhimkaahi waa inuu qofku dhismo, inuu macluumaad helo. Waxaa ka muhiimsan inuu qofku dhismo qof jiritaan saxa leh oo noloshan door ku leh qofku inuu noqdo. Taasi waxay waajibinaysaa cidda maamulo looga dhigayo, qofka macalinka looga dhigayo, in shaandho la geliyo, muraaqabo joogtaana lagu hayo inuu dowrkiisa iyo kaalintiisa ka soo baxayo in kale.
Saas oo kale almanaahij daraasiya, bugaagta awlaadda loo dhigayo, iyaga laftooda maaha in la eego un wallahi buuggan waa buug saynis oo fiican oo si fiican buu sayniska uga hadla, buuggani waa buug xisaabta ku fiican, buuggani waa buug taariikhda ku wanaagsan ama juqraafiga ku wanaagsan ama carabida ku fiican ama tarbiyada. Waa in la eego raadka uu ku yeelan karo qofka noloshiisa. Buugaag fara badan hadday doonaan luqada luqa alinjiliisiya ah ama saynisa, dad baa qoray, dadkaa qoray waxay leeyihiin diin iyo thaqaafaat dhaqama ayay leeyihin. Waxaana shaki la-aana qof walba diintiisa iyo dhaqankiisu wax kastoo gacanta uu qaadaba uu ka dhex muuqda, xataa haddaanu u qastin. Oo ninka gaalkaa tusaalehaan taarikh ka hadlaya, xataa isagoon u qastin, shaki la-aan taariikhda waxbuu dhex gelinayaa, uu ku buunbuuninayo wuxuu aaminsan yihi. Diinulislaam oo dee gaalo dhamacada u yihiinna laga yaabo inuu wax kaga sheego. Hadduu yahay mid u qastiyay oo daaciyana dee hadalkiisaba dah. Walihaada nin dhalinyaro dugsi sare dhigta ayaa mar wuxuu ii keenay buug. Buugga waxaa ku qoran Nebi Ciise inuu dhintay. Dugsiyada saraana lagu dhigayay markaas, weliba iskuol dad wadaadi ay mas-uul ka yihiin oo ay leeyihiin ayaa lagu dhigayay. Waxaa laga yaabaa inaan la fatishinba buugga iyo muqararkan, loo eegay uun inuu yahay buug maadadaas ka hadlaya, lakiin maxaa uu xambaarsan yahay thaqaafaat iyo caqaa'id inaan laba eegin ayaa waxa weeyaan arrinta noocaasi ay ku salaysan tahay. Madarasadu ama iskuulku muraaqabo joogtaa ilmaha waa inuu ku hayo, oo ilmaha dabeecadiisu way isbedbedelaan. Waxaa dhici karta in toosnaantiisu ay kor u kacdo, marna hoos ay u dhacdo. Arrinta noocaasiya ogaanshaha ay ogaadaan wuxuu qeyb ka noqonaya in ilmihii isagoon aada u fogaan la gaadho oo lasoo qabto, oo inxiraafaadka bilowga ah sida ilmihii bay arkeen oo waxadaya tusaale ahaan, ama madrasadii maalin walba ka baxsanay oo deyra ka dhacaya, amaba se ictidaad samaynaya oo alaabtii madrasadda taallay jejebinaya, ama ardaydii la dagaalamaya oo laynaya. Maaha arrintaa wax sahlan inay u arkaan, waa bidaayat linxiraaf, waa madaahirtii muuqaaladii iyo xumadii inxiraafka ilmaha soo haysay weeye. Marka waa in ay waalidkii la wadaagaan, iyaguna dowrkooda saxda ee waajibka ah waa inay ka gutaan. Waxyaabaha inxiraafka dhalinyarta iyo daayarta u sababa raadka weyna kule waxaa ka mid ah alquranaa alasdiqaa, saaxiibada. Saaxiibku wuxuu noqon karaa mid guriga la jooga, mid iskuulka la dhigta ama madrasadda, mid xaafadda la degan, mid ay can bucdin iyagoo kala fog ay saaxiibeen. Oo maanta telefoonadaasi ay sitaan in fara badanoo daayarta ka midi waxay u sameeyeen saaxiibo ay aada u kala fog yihiin. Walihaada baa in fara badan oo dhalinyarta ka midi ay la saaxiibeen mulxidiin waddamo fogfog jooga, oo ay noqdeen kuwo rasaa'il iyo fariima isdhaafsada oo raad xun ku yeeshay oo caqiidadoodii islaamiga ahaa baabiiyey oo gaalnimo iyo alalakoodnimo sabab ugu noqday. Saaxiibku dowrka uu ku leeyahay qofka bani aadamka guud ahaan iyo gaar ahaan qofka da'yarta ah waa dowr aan ka yaraynka qoyskiisa iyo madarasadiisu ay ku leeyihiin. Markay isla jaan qaadaan da'yartu ee ay saaxiibaan, waxyaabaha u badan ee isku raadeen waxaa ka mid ah isdhiirigelinta. Hadduu saaxiibkii noqdo saaxiib xun, wuxuu u sameynayaa ilmihii uu la saaxiibay quwa nafsiya iyo muqaawama shadiida, awood buu u sameynayaa iyo dhiirasho. Waxaa xune uu doonayo inuu ku tallaalo uu ku dhiirado, talooyinka la siinayo o dhanna uu ku muqaawameeyo, uu ku caabiyo, amar diiddo toosana uu ku sameeyo. Waxaa laga yaaba in lagu idhaahdo haddaad geesi bal hebel car, haddaad geesi tahay saa samee, nin fulay baa tahay, adigu aabbaha baad ka baqanaysa, macallimiintaad ka baqataa, adigoo waanu koognay arrimaha, war waxaan samee hadhow toole haddii lagu xidho ama la doono waalidku inuu ku garaaco, annaga ku garab istaagayna, macallinka annaga kaa difaacayna, annaga kuu markhaati furanona, waxaan mabuu samaynba. Awood dhan oo qofkii garab socota oo baritaaraysa oo caabiyeysa oo xaggii xumaanta u riixaysa weeyaan saaxiibadu. Zaad nafsiya ayay u yeelayaan, sahay nafeed oo qofku awood ugu yeesho iyo dhiirani waddada xun inuu maro. Daraasaadka la sameeyey oo dhami waxay tilmaamayaan dhalinyarta kharibantay inay ahaayeen dhalinyar dad xunxun la saaxiibay. Saaxiibku saaxiibkii inuu raad ku leeyahayna waa arrin ay isku waafaqsan yihiin cuqaladu, dadka caqliga loo dhami. Qofka diida yidhaha raad kuma lahaana waa qof diidaya arrin maxsuusa, qoraxdoo duhur taagan leh weli may soo bixin. Waxay tilmaameen daraasaadku dhalinyaro fiicnayd oo leexatay inay saaxiibo xumi ay sabab u noqdeen, oo xumaantana si yar loo geliyey, oo saaxiibku maalin qura qofka ma kala wareejiyo, laakiin tallaabo tallaabo ayuu u bedelaya. Balwadoo kale haddaynu tusaale usoo qaadano, waxaa laga yaabaa inuu ku idhaahdo bal sigaarka yaro tijaabi horta, bal wuxuu dhadhamayo. 3 maalmood markuu tijaabiyo, maalinta afraad sigaar cab buu noqonaya, isagoo sigaarkii baadi doonaya. Qaadka waxaa laga yaba in la war maanta waa khamiise, fasaxna waa lagu jiraa, niyow dibna haweenlaha noqone, bal qorigan yaro dhadhami. Qorigaasuu dhadhaminaya, haddana qori kale, haddana qori kale, qaad qamax buu noqdaba inankii. Markaasuu bilaabayaa, ile weli isagu wax soo saar ma lehe oo dhaqaale soo galaa ma jire, inuu wax xado ayuu bilaabaya, ama inuu waddooyinka istaago dabeetana uu dadka telefoonada uu ka dafo uu kala cararo, ama dee midiba inuu ku qabto. Oo dhalinyarta imika faraha badan waxyaabaha noocaasa sameeya, amni darada ah, dadka xada ama booba ama telefoonada ka xooga, in badanoo kamida waa dhalinyar inxiraafay oo leexday oo balwada yeeshay. Marka waxay raadinayaan qiimihii ay ku iibsan lahaayeen balwadda ay yeesheen, xashad ha noqoto ama khamri ama balwaduhuna mid yar bay ku bilaabmaan, dabeetana marka dambe waa ay tarmaan oo qofka waa ay kusii bataan. Saa ogeed islaamku wuxuu aada u dhiirigeliyey qofku saaxiib fiican iyo rafiiq wanaagsan inuu doorto, saaxiibka xunna aada iyo aad buu uga digay. Waa ka nebigu calayh isalaatu wasalaam yihi: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la diin noqdaa cidda ay saaxiibaan. Qofku aada ha uga fiirsado, ha iska eego cidda ula saaxiibayo. Waalidkana waajib weyn baa arrintaasi ka saaran, inay muraaqabeeyaan, ay korjoogteeyaan awlaaddoodu cidda ay saaxiibka la yihiin. Oo hadday ogaadaan dad xun inay la saaxiibeen, arrintaasi intay bilowga tahay raad xunaana ilmaha ku yeelan, waa inay ka jaraan. Saaxiibo fiicanna ilmahooda waa inay u yeelaan oo ay ku xidhaan. Arrinta noocaasiya in la mooganaado, khaflad lagaga sugnaadaa, waxay sababtaa waalidku inuu hambabaro iyadoo ilmihii uu jiitay oo uu fogaaday oo uu gaadhay meel ay adag tahay in dib looga soo noqdo. Rasuulku alayh salatu wasalaam jaliisu suu iyo jaliisu saalix, saaxiibka fiican iyo saaxiibka wanaagsan, laba tusaale u kala yeelay. Saaxiibka wanaagsan wuxuu tusaale uga dhigay qofkaa sita cadarka aadka u udgoon, ama uu ku siin ama uu kaa iibin, ama intaad la joogto ayaad caraf wanaagsan heli doonta. Saaxiibka wanaagsan wanaag bayd isweydaarsan, aada isu sheegtaan ama aad tusaale isugu noqotaan, amaba se adigoo isagoo waxba adiga kaa faa'iidin ayaa adigu ka faa'idi doonta, ama ugu yaraan inta aad la joogto wax fiican baad ka maqli, wax fiicanna waad ku arki doontaa. Walaa shaka waxyaabaha noocaasi inay raad kugu yeelanayaan oo noloshaada kaalin ay ku yeelanayaan. Saaxiibka xunna nebigu wuxuu ku tusaaleeyey naafikhulkiir, qofkaa dee biraha tumaya ee midiyaha iyo gudmaha iyo waxyaabaha noocaasa samaynaya. Birtiina dee si loo leexleexiyo waxay u baahan tahay dab badan in lagu shido. Marka dabkaasi si uu hore markaa ugu huro, bahal buufimo la yidhaha baa jirto lagu shido. Kaa haddaad ag fadhiisato, waxa aad ka faaidaysaa waa maxay? Inay maryuhu kaa gubtaan Buufimada markuu saa u tuujiyo ee dabkii ay naqas ku sii daysay afuufto, dhimbiilaa duulaya, markaa maryaha kaa gubanaya. Haddaad taa ka badbaadana, dambas iyo qiiq iyo waxba meesha ka baxaya, in ur qarmuuni ay ku soo gaadho oo aad neefqabatowdood hafataba. Saaxiibka xuma waa saas oo kale, wuu ku halaagi doonaa, waddo aad ku halaagsantuu sabab kugu noqon doonaa oo aad ku gubato. Ama inta aada la joogto ayaa wax xun aad ku arki doonta isagoo samaynaya, ama wax xun isagoo ku hadlaya aad maqli doontaa, dhagahaaga ayuu soo gaari doonaa. Waxaasi inkastood dhibsato maalmaha hore oo inuu ku hadlo ama uu sameeyo aad karaahiyeysato, siduu ugu celcelinaya marka dambe waxaasi adigu ku biyo dhigaya, oo maa kurira qara, wixii lagu celceliyaa wuu sugmaa. Bani aadamka wax aanu aaminsanayn oo khaladnimadiisa 100% uu hubo, haddii loogu celceliyo in fara badan uu maqlo oo loo sheego, marka dambe wuu ka dhaadhacaa. Haddii lagugu idhaahdo imika adoo isuba inaad miir qabto waad waalantay, kii kaasoo horbaxaaba wuxuu ku uha waalantay, al war hebel goormaad waalantay, war hebel goormaad ka sii daysay, dad baa kuu ballamay oo doonaya inay ku waalaan, ma khasab waad waalanaysaa marka dambe, adoo hufo maryaa tuuran baad sarki doonta. Markaa qofkan xunaad la saaxiibtay, waxaanuu ku hadlayo ama uu sameynayo ku celcelinayo, si kastoo aad maalmaha hore u karaahiyeysto ood u dhibsato, haddaad isaga iskaga tegi weydo, waxaasi uu kugu soo noqnoqdo, waxaasi marka dambe uu ku geli doonaa uun. Dhalinyartu marka waa inay ku dadaalaan sidaa nebigu calayhi salatu salaam uu ku taliyey, saaxiibo fiican inay yeeshaan. Saaxiibka fiican waa ka diinta leh, cibaadada kugu dhiiri gelinaya, akhlaaqda fiican ee tusaale wanaagsan kuu noqonaya, waa ka nolosha hadaf yool kale iyo hiigsi ee meel u socda ee dadaalaya, waxbarashadiisa ku dadaalaya, meel u calaamadsan oo wanaagsan oo ku socdo waddo fiican u marayaana ay jirto. Waa ka himadaada iyo hankaaga kor u qaadaya, waa ka yaas quusashada aada waxbarashada ka quusato ama aad ka quusato shaqada ama kasalka iyo wahsiga cibaadada kaa gala, waa ka kaa daweynaya, kaaga daweynaya hadalkiisa iyo ficilkiisa labadaba. Waxyaabaha dhalinyarta raadka xun ku yeesha inxiraafka u sababa waxaa ka mida alfaraaq, inuu noqdo midaan waxbaba aan qabanba, waxna ma barto mana shaqeeyo, beer ma qodo, guri ma dhiso, xoolo ma raaco, dukaan ma iibiyo, shirkad uma shaqeeyo, ganacsi kaleo isagu leeyahay ma wado, waxna ma barto. Wuu seexdaa, wuu soo toosaa, wuu cunaa, wuu cabbaa, haddana wuu seexdaa. Waa faariq, insaan faariqa wey, waxqabasha oo dhan ayuu ka maran yihi. Firaaqadu haddii laga faa'iidaysto waa nicmo weyn. Sida uu nebigu calayh isalaatu wasalaam sheegay, dad fara badani ma dareensana qofku haleelka uu leeyahay, oo nicmataani maqbunun fiima kathiiru min annaas, asixatu walfiraaq. Laba nicmo dad fara badani qiimahooda ma garanayaan, waa ku dhacan yihiin oo siday ahayd ugamay faa'idaysan, oo caafimaad qabka iyo haleelka u haysto. Qofka da'yar tahay qofka kale waa ka haleel badan yihi. Mar kastoo qofku uu sii weynaado waxaa la weynaanaya oo kordhayo badanaya mas-uuliyaadka saaran. Walihaada intuu da'yar yahay si uu wax u baran karo, uu cibaadada ugu tafaruqi karo, ee uu adduunyada iyo nolosha kaalin muuqata oo diineed ama adduunye ugu yeelan karo, marka uu weynaado uguma yeelan karo. Sidaynu hore u sheegnay, awood iyo xoog buu leeyahay, caafimaadkiisa badan, nashaadkiisa iyo dardartiisuna way sarreysaa. Marka haddii waktigaa aanu ka faa'iidaysan oo jaaniskaasi uu dayaco, waa qof khasaaro weyn ku jira weeye. Haddii qofka bani aadamka, gaar ahaan qofka da'yar, waktigiisa uu wanaag kaga faa'idaysan, wanaag uu ku buuxin waayo, waxaa shaki la-aana inay naftu meel kale ukaxaynayso. Ina nafsa la amaarat bisuu, meelun iska fadhiyi maayo. Walihaada daraasaadka la sameeyey waxay tilmaamayaan in fara badan oo kamida dhalinyarta leexatay In arrinta noocaasi waxa u sabab uu yahay faraaq. Wax allaalo wuxuu qabto markuu garan waayey uu noqday mid aan nolosha hadaf iyo yool aan ka lahayn oo meel ba aan u socon. Waxay arrintaasi sahashay inuu daroogada uu ku leexdo. Waxay arrinta noocaasi ay sahashay aflaamta xunxun ee qofka qalbiga madoobeeye ka dila, akhlaaqdiisana fasahaadiya inuu daawado. Waxay sahashay saaxiibo xunxun oo noociisoo kalaa inuu yeesho oo waktiga ay wada dilaan, dabeetana ay isugu yimaadaan waxyaabo qofka bani aadamka cumrigiisa khasaarinaya, waktigii qaaliga ahaana ka dayacaya. Faraaqu waxyaaba uu ka dhasho waxaa ka mid a alcuzuuf can idaraasa, qofka dhalinyartii inuu waxbarashada ka hadho. Qofka dhalinyartii inuu waxbarashada ka hadhaa waa arrin halisa weeye. Walihaada dhalinyarta bilaaba barashada shareecada iyo istiqaamada iyo toosnaanta ee iskuullada marka hore dhigan jiray qaar fara badan way joojiyeen. Qaar badan oo aniga ila tashaday oo ii yimi waxaan ku idhaahdaa ha joojinina. Waxaanan taladayda ku saleeyaa laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah waxbarashadu ay ka tagaan inay dhibto waalidkood, waalidkood inay isku dhacaanna inay sababto. Iyo arrinta labaad oo ah in ilmahaasi hadhow uu iscanaanto ama canaan inta laga badiyo la idhaahdo waktigaagii baad dayacday, cumrigaagii baad dayacday, fursadii kusoo maray baad lumisay, hadhow toole diintii uu lahaa barashadeedaan u tafaruqaya, in waxa weeyaan uu iyadiina ka soo istaago. Waana sidaa dhacay. Dhalinyarta qaarkood sanawaad kadib bay i yimaadeen, sidaan berigii haddaanad taladaa aanadna siin lahayn waxay u muuqataa sidaanu maanta nahay inaanaan ahaanin, xataa diinta barashadeeda inaanaan sii wadnayn. Waxyaabaha kalean ku salaya arrintaa waxaa ka mid ah ilmuhu faraaq buu helaya, goobtan waxbarashee uu tegayo gelin hore gelin dambe saacado badan uu ku qaadanaya, gaar ahaan hadday tahay meel uu aqoon iyo akhlaaq iyo dhisitaan noloshiisa la dhisayo uu ka faa'iidayo, wax fara badan bay ka haysaa. Waa dayr kaga gudban wax fara badan oo leexashadiisa sabab u noqon lahaa. Dhalinyartu inay markaa waxbarashada ka tagaan faraaq bay u sababtaa. Dee waa kuwa waxbarashada ka taga, waa kuwa tahriiba ee naftooda mahlako ula badheedha, waalidkoodna ka nixiya, dhiba kumanaan kun oo dollar oo aanay bixin karin, si toojargarayna loo soo weydiiyo oo ay ku khasbanaadaan qaar fara badani inay dawarsadaan oo dadka ay u baryo tagaan. Kuwo badanna waa kuwa saaqida ee nolosha ka dhaca, diinna aan ku toosnaan, adduunyadana kaalin aan ku yeelan. Maxaa sababa in badan oo dhalinyarta ka midi inay waxbarashada ay ka soo istaagaan oo ay ka hadhaan? Arrintaa lafteeda daraasaad fara badan baa lagu sameeyey. Waxyaabaha sababaa way badan yihiin. Waxyaabaha sababa waxaa ka mid a qofkii dhalinyartahaa inuu arko waxaanuu baranayaa noloshiisan waaqiciga gebigeedaba raad ba inaanu ku lahayn. Walihaada muasasaadka tacliimiga waa inay noqdaan kuwa bixinaya waxbarasho dhalinyarta noloshooda raad muuqda ku yeesha. Kumanaan kun oo qof baa la odhanayaa sanad walba jaamacaday ka soo baxeen, dugsiya sare ka qalin jabiyeen, 25,000 ayaa dugsiyada sare imtixaankii u fadhiistay baa la odhanaya, 10,000na jaamacadahay ka baxeen. Noloshii waaqiciga ahayd ee xaqiiqada la taaban kara ahayd waxbarashadooda maxay kusoo kordhisay? Markuu arko inaanay waxba soo kordhin wuu iskaga hadhaya. Qaar badanna waxaa laga yaabaa inaan fikirkooda aanu gaadhsiisnayn inay yidhaahdaan tani nolosha waxba kuma soo kordhinayse, teebaan uga baydi karaa nolosha wax kusoo kordhinaysa. Waynu ognahay iminka dadka u tira yar ayaa waddankeenna dhigta waxbarashada xagga farsamada ah noocay tahayba, marka loo eego inta kale aad bay u tira yaryihin. Taasaana nolosha raad ku yeelata. In nolosha raad ku leedahayna waxaa waaqaca markhaati uga ah. Waynagaa dad kale soo waaridanayna. Bangaladesh baa dad laga doonayaa, Hindiyaa laga doonayaa, dadkiina waddanka way buuxaano, waxay leeyihiin shaqa la-aan baan haysa, wixii ay ku shaqayn lahaayeenna baran maayaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dad badan waxbarashada, dhalinyar badan waxbarashada inay ka hadhan sabab. Waxaa ka mid a mowqif caniif ah oo ay kala kulmeen maamul ama macallin oo si qaswa iyo qalafsanaan ay ku jirto loola dhaqmay. Walihaada waajib baa saaran dadka waxbarashada maamula iyo macalimiintaba, tallaabooyinkay qaadayaan iyo go'aamada ay gaadhayaan waa inaanay sabab u noqon ilmahani inuu waxbarashadii ka hadho, nolosha deetana sabab kaga dhaco. Ilahay baa subxana wa tacaala ku weydiinaya ilmahaad sabab u noqotay isagoo qur-aanka xifdihi lahaa, xifdulqur-aanka inuu saa kaga hadho, isagoo diin baran lahaa inuu barashadeedii alaa kaga hadho, qaab aad ula dhaqantay awgey, inaad garaacday ama aad ardayda hortooda si xun ugu canaanatay ama kelmado xun oo dhaleecayna aad ku tidhi. Xataa haddaad gaabis waxbarasho aad ka dareento, qaabkaad u daweynaysa waa in noqdo qaab kor u qaadi kara oo horu socod u sababi kara, waa inaanu noqon qaab u sababa in waxbarashadii ka hadho. Waxaa ka mid a qofka oo marka horeba waxbarasho aan ahayn hiwaayadiisa, waxaa naftiisu ay u ilanaysa ay jeceshahay in marka horeba lagu daro. Ibn Lqayim raximah llahu tacala kitaabkii Tuxfat lmawduud fi axkaami lmawluud wuxuu yidhahdaa waalidku waa inuu eego ilmihiisa, ilmihiisa waa inuu yaqaan, waa inuu eego ilmihiisan ma aladii tamiilu ilayhi nafsu, maxay naftiisu u iilanaysa. Waxaad aragtay nin madaraquun sita ama biruunoo dhulka guriga un qodaya oo dhir meesha ku taagtaagaya, waa nin xagga beeraha ujeeda sooma. Nin baad aragtay wax qori u eeg samaysanayo, jeeni qaaranayo, bobobobo si wax qori ridayo kale, askarinimuu ku socdaa ninkani. Mid baad aragtay saasoo kale xoolaha jecel oo riyaha guriga hormaraya, soo qabanaya, xaraynaya, wax siinsiinaya, wax u dhigaya, xoolo dhaqashu ku socdaa ninkani. Mid baad aragtay wuxuun farsamaynaya, bira iyo looxyo iyo waxbuu isku xidhay, waxbuu ka samaynaya, waraaqibu wax ka samaynaya, injineernimuu ku socdaa ninkani. Midba waxbaa ka muuqanaya. Marka ilmaha waxaa ka muuqanaya inuu yahay mid farsamada gacanta naftiisu ay la hayso, ay usoo jeedo. Waalidkana wuxuu ku khasbayaa iskuulka lagu dhigto tacliimta nadariga ayuu ku khasbaya. De waxay noqonaysaa tii uu usoo jeedayna inuu seego, tanna inaanu ka gungaadhin. Nin sheekhaanu saaxiib nahay wuxuu sheegay inaanu dhalay iyo dugsiyadan sare uu aada ugu khasbi jiray, waa ka soo taaganya ninkaas. Markii dambe iskuulladii waa ka kaxeeyey oo farsamada gacanta meel lagu barto ayuu geeyey. Tii buu si fiican uga jiba keeno, injineer buu noqday. Wuxuu kuhi iminkana wuxuu u socdaa, wuxuu helay deeq waxbarasho oo injineer uu ku noqdo ninkii. Waxaa naftiisu ay la haysay anigu aan kala dagaalamayey inuu sii barto oo uu sii kororsado, isagoo yarna durba uu ku shaqeeyey wixii uu bartay, naftiisina uu ku anfacay, waalidkiisina uu ku anfacay. Marka dadka dhalinyarta iyagu noqday kuwo tashanaya, waxbarashada ay bilaabayaan iyo nooca ay baranayaan waa inay eegaan naftoodu ma usoo jeedaa, ma jeceshay, hal tamiilu ila hiwaayadiisi maya waxan mise maaha. Inuu saaxiibadu inu iska raaco idhaahdo kuwii aanu iskuulka wada dhamaynay badankoodu kuliyaddaasay galeenun maaha. Waa inuu isagu isqiimeeyo, muxuu ku fiican yahay, muxuu jecel yahay, muxuu fahmi karaa, muxuu ka jibo keeni karaa oo uu ka gungaari karaa. Marka way fara badan yihin saaxiibada xunxun ayaa kamid a waxyaabaha waxbarashada ka reeba da'yarta. Waxbarashadii hadduu ka hadhana faraaq buu gelaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha weliba maanta marka aynu joogno raadka xun ee faraha badan ku yeeshay da'yarta, ee in badanoo ka mid a lexdaanna sababay wasaa'il iclaamka noocyadooda kala duwan. Daraasaadkan akhriyey ee ilaa 20 sano ka hor meelaha la sameeyey, inta badan waxay ka hadlayaan dad video daawaday ama tviyada, dabeetana arrintaasi ay sabab u noqotay inay inxiraafana waddadii saxdaada ay ka leexdaan. Waxay tilmaamayaan 64% dhalinyarta la socota wasaa'il iclaamku Waxay ka dhegaystaan ama ay ka daawadaan inuu yahay alaflaam almuthiira, musalsalaad iyo riwaayado iyo heese iyo aflaamta intaaba ka sii xun, 64%. 51%na ariyaada, waxaa loo yaqaano sportska. 16% meelahaas ama 14na waxyaabo cilmiya ama thaqaafiya oo waxtar u leh. Waa intaanay soo bixin moobiladan internetku ku xidhiidhsan yahay ee la salaaxayo. Maanta dadka moobiladaas dee internetku ugu xidhan yahay badankoodu, haalibkoodu, tiro ma sheegi karee, waxa ay ka daawadaan wax madiica lilwakti ah. Dhibka u yar u geystaa uu yahay waktiga inuu ka dayaco. Wax fara badan oo dhex yaala zabalat linternet. Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad ba wuxu zabalat linternet, kudaafadda internetka buu idhahdaa. Fi lxaqiiqana waa kudaafad weeyi. Kudaafadda mararka qaarkood waxyaabo fiican waa laga helaa oo dad iska soo tuureen kibrey ama ka maarmay, laakiin waxa yaallaa wuxuu u badan yahay waxaan qiimo lahayn oo xun ayuu u badan yahay. Neef baktiyey, ay baktiyey, bisad baktiday, wasakh, quraarado jajabay iyo waxaa la halmaala ayaa kudaafadaa yaalla. Internetka waxaa wax ka xun baa yaalla, ilxaad baa yaalla oo maanta laga faafinaya, calmaaniya taal, dacwa ilaa anasraaniya baa taal. Waxaa taal qofkii qof dhaandhaan oo jaanjaana oo muslim hagaagsanna aan ahayn, gaal baan ahayna aan lahayn, in laga dhigo oo la idhaahdo waxaad noqotaa muslim casriya. Muslim casriya macnaheed waa maxay? Muslim baan ahay dheh, marnaba waan gaaloobay ha odhan, iska haysa diintaada, laakiin dee diintu yaanay ku xukumin. Qof xora noqo oo waxa isaga ay la noqoto samaynaya, waxa isaga la noqotona iska daynaya. Marka qaarkood haddaad doonaysa iska tuko. Yacanaa qof yaltazim bilislaam, islaamkii ku dhaqmayo, islaamku uu xukumayo ha noqonin. Waana taa aada maanta in fara badan o dhalinyarta kamida looga dhaadhiciyey. Caqlaaniya taal, taqdiis lcaql, in qofkii la idhaahdo maankaaga ka shaqaysii, waxa maankaagu uu ku tusiiyo ku soco, cid kalena ha dhegaysanin. Waxaanaynu ognahay dadka maankoodu isku mid maaha. Waxa maanka laga tuujiyo iyo caqligu wuxuu keenaana sax ma wadaa. Oo bani aadamka waxa ay samaynayaan aada la yaabayso, foolxumadiisa aad ka cajabayso, caqligooda iyo dee maankooda ayaa waxaa u sheegay oo ay ka keeneen. Kuwa caabudaya lo'da, kuwa dabka caabudaya, kuwa dadka waalwaalin caabudaya. Maalin dhaweyd baan arkayay ummad dhan oo nin waalan oo suuqa iska salaqsanaya ilaah u haysta, oo kii uu soo maraaba uu sujuudayo, ila waa kan ilaahayga, waa ninkaa waalan ee raamaysta ee uska gaweyne, isagu aan xataa waxaanay samaynayaan aan fahamsanayn, oo nin xataa isu taagayo oo dee ilaahnimo sheeganaya isagu, oo in isaga la caabudayo dareensan xataa maaha, wuu iska dhaafaya isagu, iyaguna cagihiisa ku hoos sujuudayaan. Kuwaaba dee caqli baa waxa noocaasi u sheegay, maankoodi waxaas ay ka keeneen. Dadka bani aadamkana hadduu caqli ku filan yahay oo wax kastaba ay sax iyo khalad kaste caqli ay ku kala garan karaan, oo caqligu caqiidada saxdaa uu u tilmaami karo iyo cibaadadii waxay ku cibaadaysanayaan iyo qaabka ay u noolaanayaan, waxyi ilaahay ma soo dejiyeen, rusul lama soo direen. Caqligu waa aalat lfahmi, aalat lfahmi laa gayr, waa aalad wax lagu fahmo un, wax kale maaha. Telefoonkanaad sidataa wuxuu ku soo gaadhsiiyaa iyadoo anteenooyinku arrinta noocaasi ay ka shaqaynayaan, qofka kula hadlaye meesha fog jooga codkiisa ku soo gaadhsiiya. Intaasuu aale uu yahay, wax kaloo isagu uu qaban karaa ma jirto, oo isagu dee kula hadli maayo. Hadduu hadlana wax lagu duubay oo qof uu ku duubay Cid baa ka dhex hadlaysa, isagoo ka hadlaya maaha. Caqligu maaha isagu masdar il loo arooro oo laga qaato caqaa'idka iyo qaabka loo noolaanayo, waa aalat lfahmi o kale. Waxa saxda waxyiga in lagu fahmo Ilahay subxana wa tacala u abuuray, waxyiga ayaana kahagaha ah. Marka caqligu waxyiga waa inuu fahmo, dabeetana uu raaco. Culimaduna waxay dhahan sida Shekh Islam Ibnu Taymiya oo kale, caqliga iyo waxyigu waxay isaga dhigan yihiin aragga isha ku jira iyo iftiinka. Ka warrama masaajidkan hadda aynu ku jiro, haddii leerarka o dhan la baktiyo, araggii indheheenu ma shaqeynaya? Wax ma arkayna? Xabad arki mayno, xalaal waxaan arkayna ma jirto. Taa macnaheedu waa maxay? Indhaha oo quri arag inooguma filla, waa inay helaan iftiin ku caawiya inay wax arkaan. Caqliga iyo sharcigu saasay isaga dhigan yihin. Qoraxda risaalada iyo waxyigu haddaanay caqliga usoo bixin, waa indhaha meesha madow ku jira oo kale caqligu xalaalo wuxuu arkaya ma jirto. Fa inaha laa tacma absaar walakin tacma alquluub alati fi suduur. Marka iftiinka waxyiga iyo nuurkiisa ayaa caqligu uu ku hagmi karaa, waddada saxdaa uu ku heli karaa. Waxyaabaha sababa waxaa ka mida leexashada dhalinyarta jahlu shabaab biumuuri alxayaat, khibrad la-aan baynu odhan karnaa, inaan nolosha khibrad aanay u lahayn. Khibradda iyo tajaarib alxayaat waa qeyb dhan oo aqoonta ka mid a. Aqoontana inta tajribe lagu gaadhay ayaa ka badan kana muhiimsan inta qalin iyo warqad la isduldhigay lagu gaadhay. Walihaada dadka waaweyne mar walba inxiraafka iyo leexashada way uga fog yihiin dhalinyarta, xataa haddaanay aqoon diineed lahayn iyo waasic diiniya, xidho diineed oo xoog badan, iimaan iyo alla kacabsi xoog badan. Waxaa xidha garaadkooda koray dhamaystirmay iyo tajaaribta nolosha ay ku arkeen iyo khibradda noloshan ay u leeyihiin. Markaa qofka dhalinyartahay dadka haddaanu waxba weydiin oo iyaga aanu ku cibro qaadan, suri nabigu alayh isalaatu wasalaam, asaciidu man wucida bigayrih. Qofka dhalinyartahay saciid buu noqon karaa. Dadkii waaweynaa ee ka horreeyey waddada ay mareen marka loo sheego la dhaa waddada way ku halaagsan waanay ku khasaareen, ka baydh adigu. Waxaa la sheegaya o dhamina waa khasaare dad dhalinyarta maanta joogta ka horreeyey oo waddooyina ay mareen ay u sababeen, kii baa laleeyay waxa weyaan ku cibro qaata. Marka khibrad la-aanta nolosha iyo tajaarib alxayaa oo ku yar dhalinyarta waxay u sababaan inay ku dhaqaaqaan waxyaabo noloshooda khariba oo noloshooda baabiiya oo inxiraaf iyo leexasho u sababa, si yar oo dhib yar inay isaga gaaloobaan khibrad la-aan awgeed, waddooyinkii kufriga iyo gaalnimada cagta ay iska saaraan, inay noloshii ay ka dhacaan. Inan yar ama inan yaroo gurigoodii iska joogo oo wuxuu doonaba la siinayo, wuxuu cuniyo, wuxuu cabiyo, wuxuu gashaday, wuxuu u baahdaba, oo nolosha dhibaatadeedi kuleelkeeduba aanu taaban, aad bay isaga sahlan tahay inuu leexdo. Walihaada dhalinyartu dadka waaweyn had iyo jeeraalo waa inay ka tala qaataan, taariikhdooda iyo noloshoodana waa inay ka wareystaan. Arrinta noocaasi taftax lahum aafaaq, jihooyin raad weyn noloshooda ku yeesha ayay u furaysaa. Waxaa ka mid ah asbaab alinxiraafka dadkii ay ahayd inay dhalinyarta islaaxiyaan inay kaalintoodii gabaan. Waalidka horeynu soo sheegnay, madrasadda horeynu soo sheegnay, asxaabta iyo bii'ada horeynu usoo sheegnay, deegaanka iyo bulshada, ducaadda iyo muslixiinta oo kaalintoodii gaba oo dhalinyarta islaaxintoodii iyo hagaajintoodii iyo tarbiyadeyntoodii ka shaqayn waaya, oo inta u timaada uun ugu yaraan wuxu sheega ama waxbara, oo meelahay joogaan aan ugu tegin, iskuullada, jaamacadaha, suuqyada. Walihada waajib weyn baa saaran dadka shareecada bartay, dadka dacwadda u nisbo sheeganaya, oo ka saaran islaaxinta iyo hagaajinta dhalinyarta muslimiinta ah.
Waana waajibka Ilaahayna amray oo ah alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar iyo addacwa ila alkhayr. Qur-aanka iyo sunnahaba aada ugu soo noqnoqday. Asbaabta inxiraafka dhalinyarta iyo leexashooda waxaa ka mid ah aljahlu biddiin, gaar ahaan afkaartan waxa weeyaan hadaamka ah ee ilxaadka iyo caqlaaniyada iyo calmaaniyadu ay ka mid yihiin. In fara badan oo dhalinyarta ka mid ah shubahaad baa lagu furay, maadaama aanay diintoodii baran, caqiidadii saxdeed aanay daraasayn, oo qur-aanka macnihiisi iyo xadiidkii aanay aqoon u lahayn. Si yaroo sahlan ayaa afkaarta kufrigaa loo geliyey. Walihaada dhalinyartu wax kastoo ay dhiganayaanba iyo aqoon kastoo ay baranayaanba waa inay ku daraan barashada diinta. Diinta in la barto waa nuurkii Ilahay uu soo dejiyo qofka qalbigiisa gelaya. Ilahay baa inoo sheegay qur-aanku inuu nuur yahay, waa hidaayadii iyo wixii waddada saxdaa lagu garanayey. Oo asbaabta waddada saxdaa lagu gaadho waxaa ka mid ah cilmiga, sababta qura maahe. Marka Ilahay yihi ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, qur-aanku waddo kastoo saxa buu kugu hagaya, kugu hanuuninaya. Haddaad qur-aankii markaa aanad garanahaynba, waddooyinkii saxda ahaa ma taqaanid weyaan macnaheedu. Xaq iyo baatilku kuu kala soocaya. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Diinta barashadeedana maanta qofkii dadaalaya ee sabraya aad bay u sahlantay, meel walbana way taallaa. Qofna cudurdaar maanta heli maayo jahliga loogu cudur daaro, idhaa cid i bartaan waaye ama si aan diinta u barto ayaan garan waayey. Waxaa ka mid ah asbaabta tadani lwaasic addiini lada shabaab. Waasica diiniga waxaynu uga jeednaa xidhaha diiniga oo daciifa. Xidhaha diinigaahi waa iimaanka uu qofku Ilaahay rumaysan yahay, rasuulka diin islam rumaysan yahay, uu rumaysan yahay, uu yaqiinsan yahay xukumka u wanaagsane ka Ilahay inuu yahay. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Taasi qalbigiisa ay gashay. Uu yaqiinsan yahay wax kastoo Ilaahay uu faray dan iyo maslaxad inuu u yahay maalmaha kooban oo adduunyada joogo, wax ugu hagaago ugu wanaagsanaada mooyaane wax kaga xumaanayo o kaga kharimaya haba yaraatee aanu jirin. Bal waxay noloshiisu ku hagaagaysaa uu yahay waxa Ilaahay u amray samayntiisa. Uu yaqiinsado wax kastoo Ilaahay u diiday inuu yahay waxaan dan ahayn. Uu yaqiinsado nolosha wanaagsan in lagu gaadho iimaan iyo camal saalixa, sida Ilahay subxana wa tacaala uu yihi: man camila صaalixa min dakari wa unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaata tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Macnaha aayaddaasi sheegtay, qofka dhalinyartee muslimka hadduu qalbigiisa si dhamaystiran u galo, yanju bidalika min jamiici alinxiraafaat. Waayo wuxuu noqonaya qof diintiisii ku dhegan, qalbigiisu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku xidhan yahay, Ilaahay qalbigiisa uu ku wen yahay, waddada jannada loo maro ku dadaalaya, xumaan oo dhami inay khasaaro tahay fi dunya walaakhira yaqiinsan oo rumaysan ayuu noqonaya. Wuxuu noqonayaa qof daacaadku ay u sahlan yihin, ay u fudud yihiin, cibaadaadku faral iyo sunnaba, xumaantuna ay ku culus tahay oo buur dul taallo kusoo dumaysoo kale ay xumaanta samaynteedu ay uga dhigan tahay. Marka waasica diiniga ahi hadduu daciifo, inxiraafkii waddooyinka leexsan ee shaydaanku insi iyo jinni miduu yahayba uu ka baaqayo, uu ka yeedhayo, uu leeyahy soo leexda, waa tan wadiiqadii iyo toobiyihii, kuwa inuu ku leexdo ayaa sahlanaanaysa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dhalinyarta iyo da'yarta muslimiintaa waxaan kula talinaya inay marka koowaad diintooda bartaan, oo qur-aanka kariimka iyo xadiidka nebiga iyo culumta kale lagu fahmaba ay bartaan, tafsiirka iyo sharaxa xadiidka inay dhigtaan oo ay bartaan, inay noqdaan kuwo diintooda ku dhaqma oo noloshooda ku saleeya diin lislaam, iyadoo diinulislaama diin aan qofka cidhiidhi gelinahayn. Ha dhegaysanina kufaarta calmaaniyiinta iyo kuwa islaamka la dagaalamaya colka laay waxay akrinayaan oo ah inuu islaamku cidhiidhi ku gelinayo. Hada kadib. Islaamku wuxuu xaaraantimeeyey iyo wuxuu xaleeleeyuu ogolaaday. Haddii la iska rab dhigo, waxaa la xaaraantimey waa la tirin karaa, 1, 2, 3, 4, 5 baa la odhan karaa. Waxa la xalaaleeyeyna tiro ay ku dhamaadaan ma laha.
Way iska daba imanayaan oo marba Ilaahay subxana watacaala qaar cusub ayuu abuuraya. Islaamku dadku waxaanay karahayn ma saaro oo kuma culaysiiyo. Wixii la amray xataa hadday la soo daristo xaalad uu culays ku noqonayo wixii la amray ayaa laga khafiifinaya. Qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah almashaqatu tajlibu taysiir. Ilahay baa yihi yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Nebi Maxamed baa yihi ina hada diina yusr walan yushaada diina axadu ilaa halaba. Islaamku dadka wuxuu ka mamnuucu u diidaa waa wax aan dan u ahayn, xataa noloshoodan adduunye aanay ku hagaagahayn ayuu u diidaa. Xayawaanaadka cunistooda la diiday waa wax qofka kharibaya noloshiisa oo dee uu ku sumoobayo uu ku dhimanayo, amaba se caafimaadkiisa kharibaya ama dabcigiisa bedelaya. Dugaagga in la cuno maxaa loo diiday? Libaax iyo shabeelka iyo kuwaas dabcigoodoo kalaad yeelanaysa, horar baad noqonaysa. Khalqiga Ilaahay aanu ka nabadgelin. Waxaa laguu diiday isagoo kooban oo dhib uu leeyahay awgii lagugu diiday, oo qawaacid shariica ay ka mid tahay laa darara walaa diraar, ayaa haddana markay daruura kuu qabato lagu xalaaleeyey. Fa ina alxaraju wadiiqu min alislaam, cidhiidhiga iyo culaysku halkuu islaamka kaga jiraa? Waa diin waasica, waa diin adduunyadii aan kuu diidahayn. Oo ha shaqaysan diintu ku odhan mayso, bal tacab bay ku baaqaysaa diintu. Wax la beero, wax la dhiso, in adduunyada wax lagu soo kordhiyo ayay diintu ku baaqaysaa. Ismana diidayaan inaad noqoto qof diintiisii bartay oo ku toosan, adduunyadana wax ku soo kordhiya oo hal abuur yeesha. Oo adduunyada maanta ay ku faanayaan gaaladu, in badanoo muslimiinta ka midana ay ku lumiyeen ee ay ku leeyihiin diintiina idinka hortaagan, inagama xigaan, diinteenu inagama hortaagna. Ikhtiraac iyo hal abuur kaste oo nafci adduunye leh diinteenu inoo diidi mayso. Bal nebigu alayh salatu salaam qaacido guud buu sheegay, antum aclamu biumuuri dunyaakum. Adduunyadaa sidaad doonaysa u dhex qaado, sidaad doonaysa u maamulo, inta koobanee laguu diiday un iska ilaali bas. Alaslu fi lashyaa waa alibaax. Ashyaada Ilaahay uu abuuray oo dhan, wax la cuno iyo wax la cabiyo, wax la gashadiyo, wax gaadiid laga dhigto, iyo wax guri iyo hoy laga dhigto, iyo wax la isticmaalo iyo wax la kaydsado, waxaa asal u ah xalaalnimo ilaa la helayo daliil xaaraantimeeyey. Intuu daliilku xaaraantimeeyeyna waa in kooban oo yar. Suurtagal bay ku tahay ayuha shaab lmuslim inaad noqoto qof diintiisii bartay oo ku camal falaya, adduunyadana wax ku soo kordhiya, ama nafci adduunyo naftiisa iyo dadkiisa u yeesha. Laba isdiidaya maaha. Calmaaniyadu oo ah noloshu inay diin ka madax banaanaataa waxay ka dhalatay takrifalkii ay sameeyeen wadaadadii kiristaanka ee kiniisadaha fadhiyey, oo ay ka dhigeen diintii iyagoo iyagu taxriifiyey mid bani aadamka cidhiidhi gelinaysa, oo iyagu siday doonaan ay ka yeeleen dadkay culimada u ahaayeen ee diin iyaga ka sugaayey, siday doonaan cirdigoodii iyo maalkoodii iyo noloshoodii ay ka yeeleen. Taasay ka dhalatay calmaaniyo, oo ciddii diinba necbayd ay uga faa'iidaysteen mabda'a noocaasa inay faafiyaan. Laakiin inagu haddaynu muslimiinta nahay lasna bixaajatin ilaa calmaaniyatin walaa ilaa mabda'in aakhara yatacaarad maca alislaam. Wax baahin una qabnaa ma jirto. Diinteenniiba ah mid wax walba inoogu filan, wax walo wanaagsan inoo fasaxday, cidhiidhina haba yaraatee aanayna gelinahayn. Tafkiirkaaga sax, indhahana furo. Qof adiga kula mid qu yar yaanu ku odhanin islaamku waa diin wax walba xaaraantimeynaysa, bal tiri ku dha waxay xaaraantimaysa. Waxa laga yaaba inaanu laba saddex kuu sheegi karin maadaama isaga laftiisa uu jaahil yahay. Bal intay xalaalaysay adigu u tiri. Laakiin inaad markiiba istislaamto aad tiraahdo wallahi waxaynu u baahanay inaynu wadaadadan iyo diintana sheegayan waxanba inaynu ku xorowno ayaynu u baahanay, markiiba waddadii dalaalka iyo lumitaanka cagta lagu saaray. Taladan dhalinyarta siinaya waxay tahay dad hadaf nolosha kale noqda oo hadafkooda koobaad uu yahay inay Ilaahay raali geliyaan, aakhirana ay u sahay qaataan, adduunyada intay joogaanna nolol wanaagsan oo iimaan ku salaysan ay ku noolaadaan, Khalqigana nafci u yeesha. Axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka dadka anfaca ee waxay dadku ku intifaacayaan qabta ama soo kordhiya, Ilahay subxana wa tacala wuu jeceliy. Diinteena waa diinta sidaa leh, sidaa u dhiiri gelinaysa maa yanfacu nnaas. Ha noqonin qof sabahlala, baagamundo miyaa la idhahdaa, yacanaa qof aan waxbaba aan qabanba. Ilahay kaa waa necabi, siduu sheegay Cabdillahi bn Mascuud, in Allah laa yuxibu an yakuna rajulu sabahlalan la fi amri dunya wala fi amri alaakhira. Mid baagaamunda bilaa camala, bilaa camal, oo adduunyana aan ka shaqayn, aakhirana aan ka shaqayn. Adduunye iyo aakhiro labadaba ka shaqee. Faida faragta fansab, kasbi xalaala doono, naftaada shaxaadka iyo baryada ka maaransi, hal abuur yeelo, ikhtiraac, ganac soo tijaarayso, shaqayso, isku filow, bani aadamka ka maaran. Waa arrin islaamku u dhiirigeliyey. Baryada islaamku mu dhiirigelin, bal aad buu uga digay islaamku. Saaxiibo fiican yeelo, iska ilaali saaxiibada xunxun. Miisaan saar qofkaad la saaxiibayso ead la rafiiqayso. Miisaankaad saaraysa ha noqdo awalan qofkan caqiidadiisa, cibaadadiisu say tahay, akhlaaqdiisu say tahay, noloshiisa adduunye kale say tahay. Xataa hadduu yahay qof cibaadaadka iyo ku wanaagsan, laakiin noloshiisii adduunyo, nolosha adduunye kaalintu ku lahaa gabay, taasuu kugu raadaynaya, cudurkaasaa kuusoo tallaabaya. Alkumal, dadka sifaadka wanaagsan, sifaadka dhamayska tiran leh, kuwaa la saaxiib. Qof kaa hooseeya oo isaga inaad la taliso u baahan, saaxiib iyo la taliyaha ka dhigane. Kuwa kaa sarreeya hiigso, iyagana la saaxiib si ay kuu jiidaan, tusaale fiican ay kuugu noqdaan. Cala alcumuum, waxaan kula talinaya dhalinyarta muslimiinta, wasaa'il iclaamka maanta jira, wasaa'il tawaasulku ay u badan yihiin, inay mowqif fiican ay ka yeeshaan oo khud maa safa wadac maa kadar, wixii anfacaya ay ka qaataan, dhooqadiisa iyo uskagiisa iyo qurunkiisana ay iska reebaan. Arrinta noocaasina go'aan raganimay u baahan tahay, mujaahadatu nafsi bay u baahan tahay, sabir bay u baahan tahay. Arrin maanta si sahlan ku imanaysa maaha. Waxyaabahan ilaabay waxaa ka mid ah oo talooyinka waalidka ku socdaa, da'yarta inaan lagula degdegin moobeelada iyo waxyaabaha lamidkaa. Ilmihii oo yar baa mobeel loo iibinaya, internetkiina waa ugu xidhiidhsan yahi, ama waxaaba laga yaaba waalidku inuu beri beed ugu shubo internet. Waa ilmaha yar, caqligiisu ma dhamaystirmin, taladiisu may xoogeysan, go'aankiisu ma adka, badweynta iyo kudaafadda aynu sheegaynay baa lagu dhex tuuray, ka dabaale baa la yidhi. Hadhowna waxaa laga cabanaya waxbarashadii buu ka saaqiday, waa tarbiyadiisii baa xumaatay, saaxiibadii xumayd aynu sheegaynay oo dhan baa guriga loogu keenay, macallimiintii xumayd oo dhan baa lasoo xaadiriyey, sariirtiisay kula jiifaan, halkaasuu waagu ugula baryayaa, gabolkuna ugula dhacaya, hadhowna waa la cabanaya. Carruurta waxyaabaha khariba waxaa ka mid a qaswada iyo cunfigu siduu u kharibo. Nabiguna alayh salatu salam waa ka tilmaamay, yihi: ma kana rifqu fi shay ila shana, wama nuzica rifqu min shayin ila shana. Ayaa waxaa kharibo saas oo kale in hoggaanka loo sii daayo oo wax allaaliyo waxay doonaan loo ogolaado oo xoba aan loo diidinba, oo noloshooda waxa weeyaan laga dhigo nolol dalab kasta xaadir uu yahay. Waana waxyaabaha sababa moobilada iyo waxyaabaha lamidka ay xumaantu ay usoo maraysa maanta carruurtii yaryarayd oo aan uba baahnayn in gacanta laga geliyo. In badan oo waalidiinta ka mid a waxay yidhahdeen mobilka waxaan ugu iibinayaa waxbarashadu uga baahan yahay. Shaqada uu mobilku u qabanayo xagga waxbarashada waxa u qaban kara waxaan ku lahayn dhibka mobilku uu ku leeyahy. Combyuter desktop guriga usoo dhig, kaa ka akriso ku dheh, waanaad kantarooli kartaa, waana taa la wada arkayo. Lakiin kanuu bustaha hoosta kala gelayo ama uu qolka hoosta uga soo xidhanayo, Kaa isaga ka ilaali. Waxaa laga yaabaa saas oo kale waalidku inay u ogolaadaan awlaaddooda inay daawadaan musalsalaad iyo aflaam, xataa kuwa kartoonka ee maanta in badan oo awlaadda ka mida ay daawadaan, thaqaafaad bay xambaarsan yihin iyo caqaa'id. Dhalinyarta qaarkood oo u kuur galay waxyaabaha ay xambaarsan yihiin ee ay iga warrameen aad baan uga yaabay. Xataa kartoonkaasaa maanta lasoo dhex mariyey ilxaadkii, kartoonkaasaa lasoo dhex mariyey ataxarur min addiin, iyadoo xayawaan lagu matalayo ilmi yaraa inuu diinta uu ka xoroobo. Kartoonkaa lasoo dhex mariyey ashuduud ljinsi waxa lagu tilmaamo, la odhanayo waxa weeyaan tusaale ahaan laba xayawaan oo isku jinsiya ayaa isjeclaaday oo dabeetana wax sameeyey. Sida taas ugu soo noqnoqonayso waxaa la qabadsiinayaa ilmihii yaraa inay caadi tahay fadaraha noocaas inuu caadi yahay, iyo faraxumeynta iyo dhaqanka aadka iyo aadka u liita. Marka waxaynu u baahan nahay digtoonaan fara badan haddaynu waalidka nahay. Dhalinyarta waxay u baahan yihin xadar fara badan inay muujiyaan leebabka cadowga ku wajahan, hadday shaydaan tahay iyo hadday kufaar tahay iyo hadday tahay muslimiin inxiraafay oo muslimiinta kale inxiraafka la jecela, aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu diinteenna inoo ilaaliyo, shabaabkeena iyo dhalinyarteena inuu inoo islaaxiyo, inuu dhammaanteen ba inoo dembi dhaafo, waalidkeena u dembi dhaafo. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.